Odaygan baaba'a Soomaaliyeed u taagan ee Somaliland ninka baabi'inaya ee dhulka ku daray, iyagu laakiin ay gacalka moodayaan, sirdoonkiisa ayaa gubay. Waxaana la rabaa lacagtii dagaalka lagu gelin lahaa ubadka in looga aruursado ummadda Soomaaliyeed oo la dhaho dadkan Soomaaliyeed ee
Oo Jigjigaba waxba looma ururin, see loogu ururinaya? Soomaali baa ururin jirtay, Soomaali baa lala dagaalamaya.
Haa, lacagtaasaa la doonayaa in Soomaaliyeed suuqyada ka soo jiitaan.
Tii Waaheen meeday?
Haye, lacagtii Waaheen Muusa qaatay. Waxaan kuu sheegayaa marka sidaasaa la doonayaa. Taasina waa sheekadaas. Muuse iyo Ina Cumar Geelle waa ayaa suuqa gubay. Waxaa la rabaa lacagta lagu soo aruuriyo oo lagu qabto oo la dhaho dadka masaakiinta ee ku basbeelay suuqyadoodu ha lagu waxeeyo, ha loo geeyo. In Muuse dee awalba siduus lacagtii Waaheen gacanta ugu dhigay ayuu rabaa. Waa lacag aruursi hor leh. Taasina abtiyo sirdoonku waa kuu soo ogaaday, waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan. Sirdoonka waxaa u gubay Jabuuti ayuu yiri ii guba suuqa Muuse, oo weliba waa la calaamadiyey meheradaha la gubayey, waa laga ilaaliyey meheradihii Habarawal. Abtiyo sheekadaasi hadday been noqoto anaa been leeya. Meheradaha gubtay soo ogow qabiilada iskale, anaa kuu sheegaya. Taasina way dhacday. Iminka waxaa la doonayaa Muuse lacagihii ay keeneen Dahabshiil iyo Ina Indho Deero iyo nimankii joogay ee mas-uuli ee lacagta haystay ee laga qaaday, wuxuu way ku yaraatay abtiyo, kuma filla. Hadday u yaraato dagaalka waxaa loo baahan yahay $20 million ayaa loo baahan yahay, dagaal kale oo rogaal celina xataa lagu bilaabo oo caruurtan yaryar loogu dhiibo qoryo ayaa loo baahan yahay. Lacagtii ma dhamma abtiyo. Nimankan ay keeneen taajiriinta, weliba Dahabshiil baa bixiyey lacagta ugu xooga badan. Way wax lagu dagaalgeli kara ma dhamma. Suuqa sidaasa abtiyo loo gubay. Suuqa waxaa la doonayaa dhaqaalo Soomaali weyn looga aruursado oo lagu dagaal galo ayaa la doonayaa. Macnaheedu yahay waxaan ku maqlayay oo kaleeto adigoo abtiyo ka hadlaya reerkii reer abtigay ahaa ee jabhadoodii lasoo dejiyey. Horta reerka reer abtigaya ee Garxajis, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan maalintii Cabdiraxmaan Tuur, maxaan ku idhaahdaa, la yiri nin tuura noo talin maayo, ayaa kursi ay iyagu fuulaan horta laga mamnuucay. Iminkana abtiyo waxa weeye sidii reer abtigay maantay karbaash bay u qaadanayaan, laakiin sidii naag carootay ayay kolna sii socdaan, kolna soo socdaan. Jabhaddii Caare waxbay ku heli lahaayeen, waa la dejiyey. Ta kale maanta waa la dejiyey. Maanta reer abtigay waxaa loo garaacay ila meeray sidii uu sheegay odaygii abtigay ahaa ee Arab ayaa loo wadaa. Kursi baa laydin saarayaa baa la yidhi, haddaad halkaa kusii jirtaan heli maysaan kursi. Waxaasaa laga dhaadhiciyey. Jamhadoodii maanta isugu toosanayd reerkii Habarawal dee waxa weeye iyagaa siyaasadda u ciyaara, reerkani waa loo cayaaray iyo Habar Jeclo oo isgarabsanaya jeegaan. Dee reerkii reer abtigay ahaa maanta adhexdaa laga jebiyey, adhexdaa laga jebiyey. Qaarna waxaa loo garaacay buug la yiraahdo Qaarna waxaa loo garaacay Isaaqiyan, buuggii baa loo garaacay oo la cabsiiyey.
Isaaqiya.
Maanta waad arkaysay shalay toole markaan kuu sheegayay odayga reer Sugulle, aniga abtigaya, ee kasoo hadlayay Gaashaamo, ee la siiyey lacagta ee la yiri hadaloo waxaad tidhaahdaa Daarood, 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 Daarood baanu dili jirnay, Daarood baanu kan waase loo soo dhiibay. Maanta durbaankii waxaa loo garaacay reer Sheekh Saxaaq, durbaankiibay kusoo dhaceen. Waxa weeye waxaa la doonayaa maanta reerkii Ogaadeenahayo aad ogeyd oon anigu ka dhashay ayaad aragtay niman badan oo Habaryoonisoo soo maagmaagaya. Halkaasaa iyagana la doonayaa, jeegaantu doonaysaa in lagu sii jeediyo Ogaadeen. Reerka Habarawal waa u hirgashay, waa u dhacday. Waxaa lagu absamaha lagu jeediyaa la yiri Habaryoonis halkaa ha nooga mashquuleen. Maxaa Habar Jeclana waa taa Dhulbahante lagu jeediyey. Anaa ku tusaya niman Habaryoonisoo soo gala social mediada oo isimada Dhulbahante caayaya. Shalay Ogaadeen bay caayayeen. Anaa ku tusaya. Xaajadaasi way isugu daba dhacday. Muuse durbaankii reer Sheekh Saxaaq wuu garaacday, waa u hagaagtay. Halkaasaana cimri dherarkiisii ka bilowday. Reerkii reer abtigay ahaana araxdii bay ka jabeen, iyagiibaa kala daadsan. Qaarna waxay u jihaysan yihiin kursi baanu fuulaynaa, qaarna waxaa lagu jeediyey Daarood nacayb. Marka sheekadaasi abti waa bilaabatay. Muuse goolkiisii iyo yoolkiisii wuu gaadhay, iyagoo berri marna soo cararaya, marna sii cararaya. Iminkuuna reerkii Ciise Muusena ilkaha ilaa ilkuhuu hubeeyey Muuse, way hubaysan yihiin. Waxay doonayaan nimankii fureen ku jiray ee dilay abtiyo Been baa loo sheegay, waxaa la yidhi laydin taaban mayo haddaanan ku tusin nimankii haba ee dilay nimanka ee Ciise Muuse ee ku dilay buurta Gacan Libaax in lasoo qaqabto amase iyagoo la dilo nool nool la toogto. Anaa ku tusaya Hargeysa bartamaheeda lagu toogto reerka Garxajis, anaa ku tusaya abti. Sheekadaasuna way taallaa. Ciise Muuse seexan mayaan, way aarsanayaan, wayna dilayaan nimankii iyo reerka Habarawal oo dhan bayaana kala reebin, waa la dilayaa. Ciise Muuse ana laynaya raggii Habar Yoonisee dilay nimankii jabhadda ah ee askarta ah. Anaa ku tusaya abtiyo. Reerkiina hubkii intii yarayday awalba dhowr qori bay haysteenoo waagii horaa hubka laga qaaday Cabdiraxmaan Tuurle ee marya aloolkii ay kasoo noqdeen baa hubkii oo dhan laga qaaday. Intii yaraydna iminka waa laga qaaday. Sacad Yoonisna jeegaanu waa isku xiran tahay, halkaasaa weli wax ka hadlaya Sacad Yoonis iyo miyaad aragtay boqo meeshiibay maxaydayta lagu garaacayaa. Halkaana Muuse dagaalka lagu sii jeediyey. Marka iminkana durbaanka waxaa loo dhiibayaa, waad arkaysay inankii heesaa heesi jiray ee DK ahaa, kii kale yaraa ee Ciidagale ee heesi jiray ee maxay ahaydayta isaguna caayaya garaadada waad aragtay, odaygan reesigulle waad aragtay, odayaal kaloo Habaryoonisa waad aragtay. Sheekadii waa bilaabatay, Ogaadeen baa lagu sii jeedinayaa nimankaa, dee aanana ka dhami mayaan Ogaadeen. Waad arki doontaa xag iyo xaggaba laba furumood baa Dhulbahantiya looga furay, iyagana xaggana Sacad Yoonis Habar Jeclaa looga furay. Marka iyaguna bo'oodii hoogoodii baa socda, waa ka baxay abtiyo.
Aad baad umahadsantahay, shukran. Maya abti, wallaahi waa warbixin wanaagsan baad keentay. Anigu waxaas oo dhan waxa ka muhiima carruurtaa yar yar ee ay doonayaan inay shidaan, ilaa haddii carruurta la waayo.
Caruurta waa la eedayaa abtiyo.
Haddii la waayo abti, dagaal ma jiro dee, soo ma ogid? Ila wax ma hayaane, waa carruurtii.
Ha, caruurta way laynayaan abtiyo, caruurta way laynayaan, dabkaa lagu shubayaa, laakiin iyaga meeshay ku dambaynayaan baan kuu sheegaya, waxbaa ka dambayn doona. Way socotaa dacwadii abtiyo.
Sax, maasha Allah.
Way socotaa, United Nations way gaartay, way socotaa dacwadii abtiyo. Waa ka baxay abtiyo.
Maasha Allah, shukran, jazaak Allah khayr. Wala aqoon-yahankanaan soo daayo, aqoon-yahano kala haajiray, aqoon-yahan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Maalin wanaagsan, Suldaan.
Aad baan ku salaamayaa. Dee waad aragtaa hawsha ee wado Wajaale iyo
Waan la socdaayo. Horta waan ku hambalyaynaya, waan ku hambalyaynaya, hambalyo, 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 alfa mabruuk, maadaama dowladdii Soomaaliyeedba kula soo hadashay.
Waar hambalyada adiga iyo aniga iyo aaladda iskale ma aha, inagu waxbaynu ku wada soconnaaye, waa waxaynu ka wada shaqaynaa.
Waa sidaasoo dee meel qofka wanaagga ka hadla ee qarannimada iyo ummadda Soomaaliya iyo walaalnimada difaaca, sidaasaa cid walba ugu xidhan tahay. Horta taasi waa kugu hambalyaynayaan. Tan ciyaalka laba arrimood baynu u kala qaaday.
Hahe. Shaah baan doonanayaa abtiyo.
Dowladdii Ama dee diinta Islaamkaba waxaynu idhahnaa ilmuhu wuxuu ku qaan gaadhaa 15 jir, laakiin sharciga adduunka dee waa 18. Markaa sharciga adduunkunbaa dee lagu wada socdaa, ama Carabta sida iyo ma garanaysaa wadamada Islaamka oo dhanba waa lagu qabsadaa child surgeryka marka carruurta la isticmaalayo. Laakiin maanta hadduu saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo saxeexay 18-ka, waan ku hambalyeynayaa isagana. Waxaa kaloo lagu hambalyeynaya madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha ID-ga, ID cardka, wata numberka. Qof kastoo Soomaaliya kaarkaasuu qaadanaya, kii aan qaadana Soomaaliba maaha baa la qoraya. Taasina waxa weeye waxay ku keeni doontaa nimankaa Soomaali diidka in Soomaalinimada laga saaro. Arrintaana waan ku hambalyeynaya dowladda Soomaaliyeed. Tan kale, waynogii ogeyn Cadda Guda inuu shalay iyo daraad ka soo gurayey buurtii Gacan Libaaxa, dadka soo dejiyey nimankii howlahooda u socday ee dulmadiidka ahaa. Hase yeeshee markii uu soo dejiyey, maanta waa taa Wajaale la gubay, shan meheradood oo alaabtii ay ka dhex qaateen qoladii Habar Awal. Waayo Wajaale waxay u kala qaybsantaa laba xaafadood, Xalaniya Tuurxaanood baa la odhan jiray. Anaa ree Wajaale ah. Qaybtaa galbeedka waxaa degan Gadabuursigaa degan, qaybta barigana Isaaqaa degan. Markaa qaybta gubata waa bariga. Meheradaha waxaa la ii sheegay, anu waa la hadlay faamilkii baa degan, waxaa la ii sheegay 50 ilaa 60 inay gaadhayaan. Laakiin dadka ugu badan ee ka gubtaan xoolahoodu waxa weeye Sidaa gabadhii igu horreysay sheegtay, Garxajis reerka laydhaa oo weliba u badan Habar Yoonis iyo Ciidagale, Arabna waa ku jiraa, Arabna waa ku jiraa. Marka waxaa jira meherado, shan meheradood oo ku dhex yaalla oo ay lahayn Habar Awal, oo weliba alaabtii ay ka gurteen oo waxba loogu tegin halkaa. Waxaan kale ugu shubteelay markaa lacag fara badan, fara badan, billions billions dollar baa u yaalay. Waayo dadku ma dhigtaan bankiga lacagta, dadkeenu bankiga ma aaminaan. Ninkii la odhan jiray ayalkii halkan ka hadli jiray Alcadaalna beri hore uu sii sheego, waar wixiina bir u bedesha. Innaguna waa inagii halkan ka sheegnaan nidhi waa lacagta bir u bedesha oo dhigta wadda qaybta Etoobiya. Soo maad garan? Waa halkanaynu kasii sheegno oo warlaan lacag laydhaa ma shaqaynayso, sarrifta oo dollar u bedesha. Markaa dadkani lacagta waxay ku dhexaysteen bakaaradooda. Markaa Muuse Biixi baa horta arrintan ka dambeeyey si intaa buurta joogta aanay maaliyad iyo dhaqaale u helin. Ilaan caqli baa loo baahan yahay, caqligeenu waa inuu shaqeeyo. Markuu arkay inuu soo dejiyo Cadda Guda intii ugu horreysayna wataa Wajaalo laga gubay. Tii u ahayna waynu ogin, tii u ahayn dadku waxbaa loogu qabtay, lacag waa la ururiyo ilaa Maraykan iyo Minneapolis meel walba waa laga soo ururiyey. Muuse Biixi bay gacanta u gashay, ilaa Xamar baa laga keenay, Kenya soo ururisay lacagtii. Awe dadkii maxaa loogu qabtay? Tanna shantaa meheradood anu waxaan garanayaa berigaa Wajaale joogay nin baa dukaankiisa xaday saq dhexe. Markaa intuu jabiyey oo alaabtii ka dhex gurtay ayuu maalintii dambe subaxdii barbartuu dukaankayba alxaday. Waa la garto, waxa lagu yidhi warsoodkii xalay alaabta rarayay ila Wajaale waa la soo jeedaayo, waa la qaylaayo, albaababa ma laha meheraduhu. Dabeed ninkii waxaa loo bixiyey Isxad. Isxad baa loo bixiyo, wuxuu ahaa nin naftiisa xaday. Waxana waxa weeye marka la doonayo sidii suuqii Siinail berigii Xamar la gubay oo kale, waa dhaqaala tirtir. Laakiin dhaqaalaha cidda laga tirtiraya waxa weeye cidda qoladan maxaa la yidhahda sahanka iyo security kuwa ilaaliya ay og yihiin inay link ama ku xidhan yihiin buurta Gacan Libaax. Buurta Gacan Libaax bay si toosa ugu xidhnaayeen. Markaa waa ujeedo laga lahaa Garxajis Wajaale Habara Jibriil Abokor baa dega, aaway bisnisyadoodii? Reeyon Iskaalaad baa jooga oo Reexareed baa jooga oo Dalal baa jooga, aaway waxoodii? Iyagu ma guntaan miya? Miyaa nin wax la isweydiiye aanay ahayn? Galbeedku Gadabursigaa degano ma gubto. Markaa waxaa la ogyahay lacagtaa dhex taallay meesha. Nin hadlayay baa lahaa ilaa $1 milyan ayaabaa kaashi ugu dhex yaallay. Markaa dadkan way dhex seexdaan, way barkadaan, lacagta Itoobiyana kuma aaminaan, cidna kuma aaminaan, godad bay u wada qotaan. Soomaad garan? Marka waxa weeye runta bilaan laga gaban, dad waaweyn bay nahay. Tan kale carruurta la kaxeeye lagu celinayo waraabaha Cali Harti loo geynayo, dadkii dhalay kama hadlayaan. Marka dadkii dhalay baa iibsaday oo boqol boqolkaa dollar biil uga dhiganaya. Marka la qabtana waadiga arkay shalay ku yaroo magaalada Gabiley la dhex boodboodsiinayo, magac buu ku sheegayeen, waa Orob, Orob yar buu ahaa oo ka yimiday Etoobiya laakiin ku koray halkan oy lahayd waa geesigi aan magaciisa ma garanay. Marka dib u waraystay dadka waa reeyon iskaalaad kuwa laydhaa Oromada ah ee ninkii halkanan Facebookyada la dhex qaadaya lahaa anigu Oromaan aho, reeyon iskaalaad baan hayo, waa caynkaasoo kii ka hadlayay waa faamilka 1954 baa la soo dejiyo, Xayla Salaasa ka soo raafay oo anigu waan garanaya dadkan. Bal Gabiley inay yar sidaa u dhex tuurtuurayaan, dad soo gubee, dad soo laayay, kuwo kalena way ku gurayeen. Muu joogo, muxuu ka soo baxsaday? Muuse Bixi mu kuwiisa geeyo? Waa kii korneylada ku taxayee lahaa, waa korneyle ya. Marka Suldaan, anu munaafaqada waan garanayaa. Magaalada waxa gubay Muuse Biixi. Cadda Guda markii la arkay inuu soo dejiyey ciidankii inta ku hadhay si aanay dhaqaalo helin, shan dukaan oo keliya ku jira, shan meheradood oo keliya oo Jibriil Abakore alaabtiina ka dhex qaateen. Sida ay sheegaysa inantaas maanu isogeyn.
May.
Waxa ugu badan Garxaj. Anugu xataa inaan Subeer Celi oonu saaxiib nahay, Kanada ka yimid, oonu iskuulka wada dhigan jirnay, waanu ka wada hadalnaa. Wajaale Xasan Daaha laydhaa, Kanadu ka yimid oo business weyn buu ku lahaa, samaad garan?
Ha.
Marka dadkan anu waan wada garanayaa, laakiin waxa ujeedada loo gubay dukaamada Habar Awal buu ka bilaabmay dabku baa la yidhi. Alaabtii way ka dhex qaateen, 40 50 kalaa shuf beelay. Marka Garxaj ama dee hays dhiibo ama xoolahoodii hala gubee, tii Waaheen maxay baa loo qaybiyey lacagaha? Waa tii Soomaali oo dhani ilaa Canada ilaa Maraykan laga soo ururiyeyo Kenya.
ay gurtay Ha wallahi, halkaan aanu ka ururin.
Markaa suldaan, horta hambalyadaan aad baan ugu farxay maanta inaad suldaan Soomaaliyeed tahay, suldaan Soomaaliyeed tahay, wasaaraddii gaashaandhigu kula socoto, caaqilkii Soomaaliyeeda tahay, maanta dowladda Soomaaliyeed ay kugu xidhan tahay. Wanaagga aad samaynayso darteed ayaa lagula soo hadlaya, annaguna kuu dhegaysanaa, kulana soo xidhayna. Marka taana aad baan kugu hambalyeynaya.
Tan waynu ka wada Eeg, eeg.
Ciyaalkana waa waxaa ka hadasha waalidiintooda ku shaqaysanaya iibiyey ee 88-ka siistay.
Ha hey. Bal ka war.
Marka waa aad baan kuu salaamayaa, dadka kale wakti siinaynaa. Adiguna dee waktigaa xidhiidhi kugu ah.
Maasha Allah.
Waa ku salaamayaa suldaan, dhammaantiina waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you.
Waa.